Amniga magaalada Muqdisho wax ma laga bedelay? Ma la adkeeyey eeriyada madaxtooyada? Taas iyadoo aan gambasho lahayn ayaan kuu sheegaa, wixii ka dambeeyey weerarkii Godka Jilacow, ciidan cusub iyo tiro ka badan intii joogtay ayaa la keenay eeriyada madaxtooyada. Afarta geesba waa la adkeeyey. Halkaas ugu gudbi doonaa. Sirdoonka Soomaaliya meelo aysan ku baraarugsaneen wixii ka horreeyey weerarkii Godka Jilacow ayaa hadda indhaha ku hayaan. Intee ka mid ah garaashyada? Maalintii shalay garaash ku yaala suuqa Beerta, degmada Waaberi, ayaa lagu qabtay baabuur lagu buufinaya rinjiga iyo calaamadda militariga Soomaaliya. Maxaa keeni karo garaash ku yaala Muqdisho, weliba aan la ogeyn xogta iyo sababta ka dambeyso, in gaari militariga Soomaaliya calaamadiisa lagu buufiyo, loogadiisa gaarkana lagu buufiyey, weliba rinjiga u gaarka ah militariga? Waxaa la qabtay Macalin Xasan, ninkii ugu sarreeyey garaashka lahaa. Lix nin oo laba ka mida makaanig yihiin, laba ka midan ay yihiin alxamiiste, laba ka midan ay yihiin rinjiga, Villa Baydhabo ayay hadda ku xiran yihiin. Su-aale ayaa la weydiinaa. Ninkii lahaa garaashka marka la qabtay ee lala sheekeystay ee su-aale la weydiiyey, wuxuu sheegay, sawirkan fiiri, waa Cabdiqaadir Cusuble, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, musharax madaxweyne horey u ahaa, haddana ah musharax madaxweyne. Cusuble ayuu sheegay ninkan inuu gaariga leeyahay, laakiin dowladda Soomaaliya maxay arrintaa kaga jawaabtay? Qaybta hoose commentiga aragtaada igula wadaag. Cosoble gaarigiisii markii uu sheegtay ee la wacay, wuxuu yihi gaarigan anaa iska leh, wuxuuna ka mid yahay baabuurta militariga ee shakhsiyan ilaaliso aniga. Dowladda Soomaaliya marka Cosoble sida caadiga waxaan ognahay inuu ka tirsan yahay xildhibaanada mucaaradka, wuxuu ka tirsan yahay xildhibaanadu markastoo siyaasadooda ayna isqaadanin Xasan Sheekh Maxamuud, mararka qaarna intay marka hore isla soo jiraan dabadeedna la kala jabo. Haddana wuxuu ka mid yahay ragga mucaaradka indhala-aanta weliba ah. Laakiin tani waxay u noqonaysaa marka, waxay ku noqotay fursad kale oo ay dowladdu baaritaan gaara ku sameyn karto ninkan odayga, intee loo wada gaarigan. Marka arrintan uu sameynayne ogeysiis ma sameeyey? Waa taa su-aalaha ugu badan ee hadda la isweydiinayo. Dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Cusuble markii ay wacday, wuxuu si aan gambasho lahayn u sheegay gaarigan inuu leeyahay, uuna ka mid yahay baabuurta ilaaladiisa ee militariga Soomaaliya. Laakiin maxaa keenay waqtigan baabuur cusub in loogadii iyo calaamadii iyo rinjiga militariga Soomaaliya loo isticmaalo, iyadoo weliba aan ognahay baabuur nabad sugidda Soomaaliya inay leedahay iyo in rinjigeeda lagu buufiyeyba? Warkaasoo iskhilaafsan magaalada uu ku jiro, xitaa sirdoonka dhexdiisa uu ku jiro, haddana in lagu weeraray xaruntii Godka Jilacow. Mar kale baabuur militariga, maxaa keenay baabuur militariga ah oo aan dowladdu ogeyn in garaash ku yaala Muqdisho, weliba Waa Beri, si dhuumasho ah loogu habaystaba? Booliiska Soomaaliya, militariga iyo nabad sugidda hubkooda iyo baabuurtooda waxay noqdeen kuwa ugu dayacan lagu weerari karo meel kasta oo fudud ama ay doonayaan Shabaabku. Tani waxay noqonaysaa baaritaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo gaari buufsanayay, iyadoo weliba dowladdu aysan ogeyn. Marka la weydiiyey cidda la og iyo cidda uu u sheegay ka hor inta arrintan aan lagu qabanin ragga, taasi waxay noqotay jawaab aan caddeen. Waa la wacay, wuxuu joogaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Tanna waxay noqotay mid baaritaan dheer u baahan doonto. Raggii lixdan nin iyo ninkii milkiilaha Macalin Xasanne way wada xiran yihiin, Villa Baydhabay ku xiran yihiin. Su-aale ayaa ku socdo ilaa iyo natiijada halkay u dambeyn doontane halkana kuula soo wadaagi doonaa. Mahadsanideen.